Dhulbahantaan qarin karin, wiilka Leelkasaan qarin karin, wiilka Warsangeli baan qarin karin. Nin kartile oo one day aan calaacalin weeye, nacla hooyadaa ku yaalay. Adiguna waxaa tahay ninka midgaanka ah ee Kelmaddu qalbada jebisay ee la yidhi waxaa tahay bide bide dhalay oo langaab ah oo Maxamuud Salabaan iyo Cismaan Maxamuud iyo Bahdir iyo Majeerteen ay yaseen oo lagu yidhi 1999 baan guurka badhul baanta oo naaga shareera leh aanu guursanay.
Maag baa socda maag.
Madaxweynahaaga inta halkaa loo soo fadhiistay wiil yar oo Ciise Maxamuuda uu yidhi nin Cali Xajilaaba dhalay. Anigu adigoo kale haddaan haa lahaa, wallaahi Cabdinaasir, bilaahi oo tallaahi, madal intaan fadhiista kamaan hadleen, reernana kamaan hadleen, reeraha ka hadleen, wiilal ugaadeenoo laandheera wax iska celiyana ha ka hadleen. Axmed Madoobe anuu jiiraa qiraya limitiisa, laandheero wax iska celiya, rabbina yaqaana, ragna yaqaana, laandheera weeye.
Good point.
Waqooyi bari, waqooyi bari dhexdooda ku jiraayo ma wasla.
Iyo ha war tobankaas oo dumeeya, kadibna siyaasaddeena gelaynaa anigo annagu.
Ama anaa ka dambe, anaa ugu dambeynaya dee.
Haye waaye, siyaasaddeena waxaa gelaynaa.
Waar wixii jareerkii baa saaran meesha, jareerkii ma naga
Ama hadda kasoo hadda halkaa ku joogo, haddii kale annagoo ku xigaya. Sheekada bidaha sii dhamaystiraya.
Arwaa ku salaamay. Argaabo.
Ninka la yidhaahdo reerda waxaan aamusidaynaa, meeg baa socda cerig
Argaabo waa ku salaamay, jareerkii baa saaran meesha.
Sug sug sug, weli Cumar, weli Cumar, haddii lagu hayo waa hadli doontaa, dhib male, hadal hadda hadda maahe.
Ku laabto hadduu ku laabto sheekada bidaha sii dhamaystiraya oo Yacquub Kabtan Ayuub ka hadlayo.
Waa hadlaya,
Waraade Cerigaabow.
maqlaysaa?
Doontay.
Cerigaabow, ninkani markii labaad ma war aamusa muud gala.
Cabdinaasir,
Markuu gabadha doontay baan ka hadlaya, hadduu sii socdo ninkaasu.
Warda waxaan horta aamusinaa, waxaan waqti soo qaatay aamusin.
Hable ma jiraan, hable waa ceebe, hableheen waa leeyahay.
War may war marka hore qaban lahayd.
Maya, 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 boqorkii bidaha iska dhigay.
Nin nagu soo khaldamay.
War waxaan muud geli dee masaasada niyo.
Maya, maya, sheekadu waa sheeko dhacday weeye. Waa ninkii boqorkii Bidihii boqorka iska dhigay weeye gabadha doontay.
Ilaa de waxaan muud geli. Wareer Cerigaabow de miyaan qolkaaga maamul.
Sheeko Cismaan Maxamuud
Ceergaabo.
Waa kula hadlayaa sida waa kaa muud ku galay.
Waxaan naga aamusi
Wiil Cumar muudka gal, wiil Cumar muudka gal.
Wareerkan wiil Cumar naga aamusi, nijaasadu nijaasadu dhashay.
Anima maqlaysa, Cabdinaasir?
War kuma maqlayno horta, mana maqlaysa adigu?
Ha.
Intaad xunuu sheegay waa ninkani laba jeer ma qaatay, ninkani laba jeer ma qaatay.
Ma qaadan, adaa qaatay, adaa ku horreeyey. Laba iyo labaan nahay, haddaan kala joognaa.
Cajiib.
Sheekada waa sii dhammaystiraya. Weliba wiil Cumar Maxamuud ka sheekeynaya.
Waxaa naga aamusiyay xoolaha
Adaa qaatay dhigasade, adaa qaatay kadibna waxaa ku Sugaan war sugaan saxda jiiro, ana saxaya, sug bul ana wax saxaya.
Markii uu gabadha doontay Siciid Cabdilaahi Deni. Markuu gabadha doontay baan sii dhammaystiraya, waana sheeko dhacda weeye.
Anaa saxaya, anaa anaa saxaya, anaa saxaya, anaa saxaya, anaa saxaya, anaa saxaya, anaa saxaya.
Marka haddaad rabtid inaad ku laabatid, ku soco. Boqorkii
Ninkani war adaa isku weydiiyey Cerigaabow, ninkani markii labaad ma qaatay waryaa?
gabadha la yidhi
Adigu Sultan Saalax waa joogtaan.
War idima maqlo, idima maqlo. Muudkayga, muudkayga, muudka, muudkayga, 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 Jiiro, adigu muudkayga, adna muudkayga,
Ha, waa joogaa, waa joogaa. Waa
War markii labaad ma qaadanaya ninkani waryaa?
adna muudkayga, adna muudkayga, adna muudkayga.
Markii hore sida odayga Ciise Maxamed reer Garow, markii labaad meel ma kala
Jareerka.
Anaa kuu sheegay, no muudka naga geliyo bal.
Reer Warsangeli qolkiina waa idinka tegeen, anaa calaa dhalay gun baa
War maahe, aan kuu sheegay, sugdee.
Warda ninka de si fiican ula hadla Ceergaabay, maxay tahay ninka waayo
waxbaa noo sheegay.
Dee aniga waa la hadlaye, maxaa
Ceergaabay?
Waa laba iyo laba dee.
Dee maxaa la qaylinaysaa dhammaantiinba?
Ceergaabay ninka soo qabo, ninka si fiican ula hadlanayo dadka ceeb lahaa soo.
Si fiican ma hadde, maxaa si fiicana?
Dee maya, waa la hadlaya,
Waa 10 iyo 10 baana lagu xidhay, muxuu doonayaa?
Majarteenka markay aragti maxaa tiraa?
Muudka naga geliyo horta kaali, maxaa noo khasariyo?
Ninka qabiilihi noola hadlaynaya maya ma jirto maahe.
Wiil Cumar, maxaa noo khasaysaa? Dee maya, waa hadli kar laaya inaan anigu hadlo weeye marka hore, moogtahay qofkaa la dhegeystaa.
10 baad ku xidhay isaga, 10 baad igu xidhay isagana, 10 baad ku xidhay, anna 10 baad igu xidhay, waa laba iyo labo. Hadduu rabo inuu sii socdo sheekada gabadha la doontay wuu sii dhammaystirayaa Kabtan Ayuub, waana soo bilaabaya, waana sii socodsiinayaa.
Mee horta mee. Horta mee ninkii? War maba joogo, maba joogo wey, mee?
Dee ha naga wada daba siyaasadda nagu soo celiya.
Mee si horta bal inuu soo noqon anaga.
Maqlaysaa, Suldaan?
Ah, hey, war ma joogo Cabdinaasir, haddaad joogto soo noqo dee.
Argaba Suldaan, may maqashaa?
Ha, maya, markii hore Cabdinaasir baa ku horreeyey, in badan buu qaadanayay, kadibna waxaan ku retain baa markii dambe bilaabay, moogtaan ku retain baan idin bilaabay.
Suldaan, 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 qolku waa 50-50, aakhira cadaaladi taallaaye dee waxaad inaad garaadka
Maya. Maya, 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 Cumarow, wiil Cumarow, wiil Cumarow, anigu maba khaldaniba, cirigaaba wuu saxsan yahay, dhegeyso. 10 iyo 10 baa, eeg, 10 iyo 10 baa nalagu xidhay, eeg, 10 iyo 10 baa nalagu xidhay. Hadduu rabo inuu sii socdo, dee waa sii socodsiinaynaa, waana dhegeysanaynaa.
Midda kale caaw
Sheekada dahana waa sii dhammaystiranaa.
Maya.
Ah,
Ninka la yiraahdo Ceergaabay, ma maqlaysaa?
Waa helay, waa helay odayg, waa helay odayg, waa soo helay.
May Ceergaabay, ma maqlaysaa?
May, odayg waa soo helay. Nin bilmuudka iyaga lahaa nimankina Warsagelin, ilmaada rayaalo, Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, ilmaada reer muudka iyaga oo Cabdinaasir, ma maqlaysaa?
Inaan si degan aan wada hadlay, ma maqlaysaa?
Ceeri Gaabow.
Ha, ma maqlaysaa?
Ninkani markii hore ma hadlay okaadi, aniga maqal.
Haye.
Ninkani markii hore ma hadlay, odaygan Ciise Maxamed Qarbe ma shiday uu caynayay oo abtiga u yahay.
Adaa ka horreeyey.
Ma shiday, Haa iyo
Adaa ka horreeyey.
Jiro jiro Aan wada hadal lee sug bal walaal.
Arriga u kaadi.
Haye, haye.
Markaan wada hadallo kadib waa kugu keenaya adigana, dhib male.
Waar u kaadi, waar u kaadi. War anigu ma hadlina. Marka hore adoo hadlaya baad caytantay, waan kuu jawaabay. Kabacdi waxa la mayg baa laga dhigaya. Waxaan idhi 10 uga dhig, anna 10 iga dhig. 10 baad qaadatay, Qarbe ku qaadatay. Haddana mar labaad baad 10 qaadatay. Anigu hal mar baan 10 qaatay.
Waayahay.
Marka horena way marka Labaad qaadatay, anna hal mar baan qaatay.
Anna ma hadlaa? Ma hadlaa, waayahay.
Hal 10 baan qaatay, laba tobnaad baan qaatay.
Waayahay, ma hadlaa?
Wakaasi Suldaan Saalax, Suldaan Saalax baa joogay weyn.
Warki waa sheegtay, ma hadlaa haddaba?
Maya, anaa ku dambeynaya leh daad seed haddii soo soconaya.
Waayahay, ma hadlaa dee? Hay, garta iska goyna, garta anaa goynaya. Adigu horta waa isugu afgaranaynaaye inaan hadlo soo maaha. Haddaba ay dhegeysataan. Eg, markii ugu horreysay ee meesha abaalkeenaya Cabdinaasir halkana waa hadashay, waxa qaadatay miig dheer oo istaaga waayey, ma garatay? Dabeedna anaa keenay, anaa waxaan keenay war nin waqti ba laygu
Aniga caytamina wuu istaagi waaya, ha oranay. Isaga miyaan maanta hadlayn? Isagii gabdhihii miyaan maanta hadlayn? Puntland maanta lagama hadlayn, Deni miya?
Ceergaabay, Ceergaabay, nimanka meega toban tobanka, Ceergaabay, may maqlaysaa?
Miiga toban tobanka waxaa ku horreeya jiir.
Wallahi marda baa gabadh ka hadashay, wallahi billahi talaa waa dhiqaysanaya.
Laakiin
Ha, maya, toban tobanka, toban tobanka hadda Cabdinaasir baa ku dambeynaya.
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, waan dhiqaysanaya.
Tobanka sii.
Maya, isagaa ku dambeynaya, 10 buu leeyahay hadda, waa 10 buu leeyahay, 10 baa waa.
Waa
Hadduu sii soconayna sii socda, laakiin tobankayga anaa soo xiraya hadduu sii soconaya markaas.
Oraa, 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 Cabdinaasir, gabadh dambe anigu gabadh ma jecli inaan ka hadlo, gabadh ma jarteen oo
War waxaad hadda ka hadlaysa damac miyaa, waryaa?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, ilaahay sameeyaa ku
Waryaa, muud galde naag iyo naag ku dhalay maanta dhan baa hadlaysay.
Dheereed baa ka dhacaysa wallaahi.
Waxaan muud geliniyo.
Xagga siciidinaya.
Waxaan muud geliniyo.
Cara gabadh dambe ka hadal.
Waay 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 waay.
Ma gabadh baa meesha ka hadlaysay, midgaan iyo midgaan ku dhalay middaha.
Waar dhilada ku dhashay washa, muud gal waryaa, siyaasi yahay muudka kabaan soo bixin.
May maqlaysaa?
Ala wixii ku dhalay ku yaale waxay Hargeysa kuusanay iyo Garow.
Wallahi waxaan Minneapolis ka samaynay baanu TikTok keenanaa, wallahi waa dhiiqaysanaya, wallahi ma dhiiqaysanaya.
Waayahay, heba tobanka horta ha dhamaysto.
Wareedhe, ninka la yidhaahdo
War waxaan muud naga geli, waqtigiisu waa qaatay dhalada dhashay abihi hoos waxaan muud naga
Caawa Minneapolis baan joogaa, mogta waa qayilayaa, sawiraan kuu soo
Muudka gal, muudka gal. Waa ninkaan waxbaa saaray.
Waryaa, waryaa, kan Warsangeli, Warsangeli ceshada dee sanad ka xiraafta laftiisa.
Horta wiil Cumar inaa nimanka dhex baxday, nimanka laba nin oo
Waa ninka waqtiga ku socda
Waxaan naag naag ku dhalay. Waxaan Warsangeliga naga tuur hoos ka hadlaya dee.
Hadda wiil Cumar nimanka dhex
Meesha laba rar baa isku haystee, maxaa Warsangeli dhex gelin ninkan dee? Suldaan ninkan ma laha shan wiil Cumar
Wiil Cumar inaa labada reer ka dhex baxo.
Maya, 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 kulama hadli karo, kulama hoos baan dhigaya, hadduu kula hadlo hoos baan dhigaya.
Maya, maanta dhan buu dhacaynayaa, mayaan qabsanayn soo xartaan noqon soo furo dhacayna idinkana naga waxaan mudnaa gelinayo naagaaniyo dhaqan xumada meelaha ka keenay. Horta waqtiga igu soo bilow, waqtiga igu soo bilow dee horta.
Haye waaye.
Anna waad igu xijinaysaa.
Waa kugu xujinaya.
War waxa rabta, war waxa rabta qaado oo kaadin muud galiyo ay wixii jirta ku leeyahay, maxaa naga lahayd waxay jirta horta ii soo bilow waqtiga.
Haye. Gurya Ilaahay yaqaan meesha miig ba caadiga ka dhigtay sida.
Dhamay ma iska daynaa dee soo cala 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 muxuu yahay ninkani markuu maanta dhacay tabay gabdhaha cayna ma qabatid.
War waa sida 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 sida.
Anigu Warsangeli waaba furin ba caadiyaba niyo, waa aas hoolis niyo Warsangeli. Wallahi waxaa tihiin furin baa tihiin. Warsangeli waa furin caadiya waa. Maxaa laa Warsangeli ku yahay nin Warsangeligaaba waaba jilicsan caadiyaa tihiin. Waraa qolalkiina xataa qolalka waa jilicsan yihiin. Caawa dhan cunugaasaan ugu ciyaarayo leen war naga qabsada.
Daacad baa sibeeka noo qaadana ku soco.
Ya maya, maad qabsataan caawa dhan inan gumeedkan wiil Cumara markuu caawa dhan qalin daarayay nasabada aabini waxaa tihiin bawase. Anaa Warsangeligaa maracnaba niyo jilicsanta aniyo dadba maaha wuxuu niyo qolalkoodu waa wada jilicsan. Nin qolalkiina si fiican u maamula oo dadka markaa may u qabanaysaa dhex gelina. Maxaa laa jilicsan ha ku yaalle laasacaana kusoo halowdeene waxa dadba maa maxaa wuxuu niyo waxay saaray wiilka Naali Axmed. Waryaa, gabdhaha caayan, gabdhaha caayan. Maantana waxaad caynaysa ma ahayn gabdhaha bahal baan talaba guursada waan bidgama aadan dhahayn. Walaa haddaan saa tiraahdo war haddaanu galaynaa gabdha dhegeyso. Waryaa, waxaad dib ugu noqotay Hargeysa xildhibaanadaadii maaha.
Gabdhaha naga daayay laba noocaad u kaftamay.
War muud gal. War muud gal waryaa, maanta la qaban lahayd markuu lahaa gabdhaha
No, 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 no. War waan diiday dee.
Ciidan dhashay Warsangeli muud gala.
Da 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 da.
Muud gala Warsangeliyo, Warsangeliyo muud gala. Maanta dhan baa qaban lahaydeen gabdhaha bahal maanta waa markuu dhahayay waa midgoon laba guursadee. Muud gala waryaa.
War wallaahi ma maqlay, waa ka tegey, wallaahi nu maqlay.
War yaa muud gal haddana ha maqlin muud Waar haddana muud gal waryaa.
Qooban ku inaan maqlay.
Ceergaabay, maxaa kaa
Wallahi haddii kale Warsangeli baan kasoo xiranayna.
Dee ana ma dhaqan.
Wallahi Warsangeli baan kasoo xiranay.
Gabdho laguma caayo dee.
Wallahi.
Wallah hada no adoo heli karaya.
Waryaa Cirigaabo, Cirigaabo, adiga.
Aniga way hadda telefoonka ka tag.
Waa dhiiqaysanaya.
Telefoonka hadeer naga tag.
Caddayn baan hayaa.
Ka tag adigu hadda telefoonka.
Meel fiican buu galay.
Ah, ka tag.
Waraadhe.
Yaqaana meesha ka kaxdhiye.
Wareedha, waxba jooga oo Masar haddee Masar in adeer waxa naga qabanayo adaa Cali Dablow, garaa Cali Dablow.
Ha, may maqlaysaa? Argaaway, ha, telefoonka ka fogow, iskaga tag adigu, ha.
Yes.
Sii daa.
Markuu dhahayay gabdhaha qaar Dhulbahante waa midgoon, lama guursado, wiil Ciise Maxamed ay sheegay, maa qabatid? Ma qabatid? Ii soo bilo waqtigayga.
Adiguna annaga hanagu meeraysana dee ninka.
Arde maad qabataan wiil Cumar markuu baadri nacaynayay? Garaad Cali Dablow, maa qabatid markuu baadri nacaynayay? Ma Dhulbaantay noqdo isagu?
Anaa qabtay barasfor, anaa la
Ninka waa lala hadlay, ninka waa lala hadlay niyo.
Waay waay, hayo, waay waay, muud gala, waay haye.
Sii daa, sii daa.
War waa iska tegayaan, waa kaas, sii daaya.
War waxaa rabta muudgalayo, marka hore baa soo jeeday. Nio dadkan waxaan la yaabay mogta, waxay ku leeyihin abti baa leeyahay. Haddii abti lagu yahay meelaha aade muud galde, qorala soo furan. Horta ninka la yidhaahdo Jirow, xildhibaanadaadii baa aaday Hargeysa ku laabatay, maaqa waxay ka qabanaysaa xildhibaanadaadii. Xildhibaanataadii hadday Hargeysa aaday oo waxay ka qabanayso aan la aqoon, guskii Isaaq baan u xiisay bay tiri, nothing else, wax kale maaha. Manoo sheegi kartaa waxay tahay? Ilaa waatan intay caradhay xildhibaanadaadii dhammayd carartay oo tiri xaggaa layga jeceliyo aan aaday, macnaheedu manoo sheegi kartaa? Xildhibaanadaadi waxay raadisay simple gus Isaaq bay raadisatay, that's what it is, wax kale ma raadsan. Miyaa noo sheegi kartaa? Waa xildhibaanadaadii dhammayd maxay raadsatay? Niman Isaaqa ay weysi jiray kuwii baan u xiisay, waliba nooca hotelada lagu wasaayay, nooca hotelada ay ku wasaan bay ahayd markay qaadka kasoo dhergaan Isaaq, nothing else, wax kale ma saaraysan. Manoo sheegi kartaa waxa gabadhaada geeyey, weliba xabadda lala dhacay, isqaawinaysay, yaa hartiyooy oynaysay? Maantana maxay dib ugu oynaysaa? Shalayna waa lay dilay la oynaysay, adoo dhan bay ku dagaal gelisay, siilkeeday kugu dagaal gelisay. Intay isqaawisay bay Fahimo Quuse, siilka Fahimo Quuje bay ku xoroobeen Isaaq. Ayadii naga iibiso wiilkaa noo dhashay, siilkeeday naga iibisay, siil kira ah baad ku xorowdeen. Macallaa wixii ku dhalay ku yaal. Markaanu wasnay baan idi xorayn. Cunug yaroo askariya baa intuu wasay ilmo ka dhalay, markaasuu yidhi waan xoraynayaa. Gabdhaha ticaynaysa leedahay gabdhaha bahlumanta lama guursado. War kuwaaga yaa guursanaya? Waxaa leeyahay kufsi isugu aare maadaama gabdhahaagaa nool intaad soo qaxisay wallah sacna ka soo qaxisay oo Ceerigaaba ka qaxisay baad kufsatay oo kufsatay oo kufsatay oo kufsi kufsi ugu aartay, weliba kufsi wadareed baad kufsi wadareed ugu aartay. Dhilaa ku dhashay adana Alle Axmed la hadlaysa, ninka gabdhihiisii soo qaxiyey oo dhowr iyo labaatanka wiil kufsadeen adiga maaha. Kabacdina intaad gabar qayaada soo qabatay tiri wiilashii gabdha Naaley Axmed kufsaday qayaad baa u badnayd, baa kufsi wadareed gabar qayaada ka gasheen. Dhilaa ku dhashay, xaaladda ku dhashay aabbaha bas si aadan Naaley Axmed noola hadli kartaa waree oo intaad adeerkaa dishay xabad madaxa kaga dhufatay, gaarigii iibsanayo Xamar la gelaya, Hargeysa la gelay. Waryaa hubkaagii baad iibinaysaa, raggaagii baad leynaysaa, nabadoonnadaadii baa qaxaya, caaqiladaadii baa Hargeysa tegaya oo le waanu isdhiibnay, waanu isdhiibnay, doqonya. Markaas annagana la hadlaysa, gabdhaad ka hadlaysa. War adigu nin Naaley Axmed baa tahay. Naaley Axmed baanu gelaynaa taariikhdiisa. Waxaa dhashay islaan la dhihi jiray Galabo oo Madhibaan ahayd baa dhashay. Baha Galabo baa la dhahaa, Baha Galabo waa caan bay taariikhda ka tahay, gabayaday ku jirtaa. Baha Galabo, Galabo gabar qurux badan oo Madhibaana bay ahayd. Naaley Axmed baa guursaday, laba wiil ba u dhashay. Nin kaloo Naaley Axmed baa guursaday, laba wiil ba u dhashay. Nin kaloo Naaley Axmed baa guursaday, labadii wiil ba u dhashay. Toddoba reer oo Naaley Axmed bay dhashay. Baha Galabaa la yidhahdaa, gebigoodaba Baha Galabaa la yidhahdaa. Gabar heerin ah oo Madhibaana oo soo qaxday oo soo heerin ah baad intaa furtaan iska dhadhalaysaan idinkoo Baha Galabaa see noola hadlaysaan. Amid gobol lama guursado. Baha Galabaa tahay, runtaan kuu sheegaynaa. Taariikhda annagoo naqaano Cabdinaasiroo taariikhda meel kasta raadinay aa rabtaa nala hadashid. Yaa adeeradaana Hargeysa intay laayaan ina urbaytaa kaa dhashay oo adeerka ayaa Naaley Axmeda oo ciidan ku haysta meesha la yidhaahdo Sanaag korkeeda oo Isaaq u shaqeeyo, 300 oo ciidan haysta wiilo Naaley Axmed ku mushaar qaata. Adiga dagaalka kale ooyaayey oo Isaaqu yidhaahdeen oohin badane, waa adigii isku kaadsay Isaaqu ku qabteen oo la yidhi gadaal dagaalkii kaadi badane. Waana oyda waana kaadidaa markaa dagaalada geshid. Dhilada ku dhashay aabbaha boose see noola hadli karta anaga Cusmaan Axmude oo Hawiye markaanu gumaysanaynay adeeradaha gabayadooda ku dhahayeen suldaan duuble daaraha khatiman badaha duunkooda Hawiyaha dabkiisii sitoo dooni amarkiisa baldayaay dad buu ixigaa waana daraftay. Aclaa wixii ku dhalay ku yaala ftadaanu badbaadinayn annagaa nagu faanayso lahayd. Niman baa Hawiye baa u shaqeeya, raggaasaan iskaga celinaya Saaqo.
Yuu ahaa weli Cismaan Axmed maahan miya? Dhiladii ku dhashay was baha galabo. War miyaadan ahayn ninkii adeeradii lahaayeen haweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajiyey Cali Dhuux, waxaa hosmadoobiye Wardheer loogu hadimeeyey. Hartaan ahay halyeyga Calina waan isku huba. Cali Yuusuf Kenedi isagaa hubkii noo hayay halowlo maadhin. Aniguna Hobyaan qabanaya hirta waa beri. Hobyo maxaa kasoo doonaysa? Ma lagu wasay? What were you looking for in Hobyo? Miyaa lagu wasay? Arigaa taariikhda waxaa tahay ninka keliya inta la gumaystay Garaad Cali Dable, nin Warsangeliya intuu gumaystay Dhulbahantoo dhan ka adkaaday, ilmahoodii geela raacsaday, ariga raacsaday, loo jir loo bixiyey. 2022 Laascaana ku soo celisay, dib loo nasabeeyey oo la yidhi waxaa la yidhaahdaa nimankan lo jir waa Yaxye, waa carruurtii Yaxye, lo'da Warsangeli raacsadeen. Garaad Cali Dable markuu ka adkaaday, maanta nasabka Dhulbahanta dib loogu soo celiyey. 2022 loo dib inta loo wanqalay nasabka dib loo siiyey. Lo jir baa la dhihi jiray, Warsangeli bay u shaqayn jireen, reer ayeegay bay u shaqayn jireen. Dhaclaa wixii ku dhal ku yaal reer Garaad bay waxay u ahaayeen xoolo, u raaci jireen xoolaha. Nasabadda aabbaha us. Who are you? Baha galaboy, who are you? Waryaa, inaanan taariikhdaada aqoon baad adoo baha galabaa baa nala hadlaysaa. Shalayna lagu gumaysto, Warsangeli gumaysto, xoolaha ku raacsaday. Who are you, waryaa? Maanta miyaadan ahayn midka Hargeysa lagu bahdilo, feerka macaansada, dibna ugu noqonaya meeshaan ka xoreeyey? Kaan 2023 xoreeyey adiga maha? Dhiladii ku dhashay wase. Kaan 2023 xoreeyey adiga maha miya? Sulimada baan ka xoreeyey. Adigoo qodho baan ku soo diray, adigoo oo telefoonada diraya baraanu duulaan soo qaadaynaa na ogaado oo nabarka lagugu dhufanaya adiga ma ahayn? Kan laga xoreyn waayo dhulkiisa adiga ma ahayn? Jiir Cabdixorow, adigu weliba kuwa ugu liita baa tahay. Puntland baa noo fadhidaa, adeeradaa Puntland bay iga nikayaan oo ii joogaan. Adeerka ninka dowladda dhan intuu madaxweynaha ka noqday baa adeerka ah, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, madaxweynaha Khaatumuu noqday. Markaasaan hoos u celiyey, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirradii baan siiyey. Ilaa haddana Garowe dhex fadhiya, waa miskiin. Adoo ii shaqeeysay la hadli kartaa. Waraa waxaa tahay ninka yidhi dadka Garowe jooga waa Hindi weeye oo Dhulbaanto ah, iyaduna waa Dubai, Dubai waa laga shaqaystaa baa tiri. Markaasaanu kiisaa nugu yiri u yeerno, kursi siino, Garowe noo dhex fadhiyaa maanta. Do you know who is? Najiib baa la yidhahdaa, Najiib Barkhadle baa la yidhahdaa, Najiib Hindi baa la yidhahdaa. Garowe noo fadhiya, dadku noo caaya. See noola hadli kartaa waryaa? Kuwii dadka kuu caayi jiray baan u yeernay, annaga dadka noo caaya. Mana la kaftami kartaa? Dhilaa ku dhashay. Adaanu berri kuu yeeran ku dhahana kaale kushinada nooga shaqay Garowe. Dhilada ku dhashay hoos oo ku dhahana kabaha noo baalash because waa noo gaartay. Kan lagu hadhaadheero Garowe jooga oo aanu ku maalno gobolka Sool iyo Buuhoodland ku maalnaa, markaan rabno inaan cad weyn ku qaadano baan dhahna kan lagu hadheer baa madaxweyne ku-xigeen noo ah. Wallahi intuu dacmo inuu istaago Xasan Sheekh baan ku niri fariiso, video waan ka hayaa, fariiso on record, on video, fariiso. VAR, VAR baanu ka haynaa, video assistant ya baanu ka haynaa, VAR, video assistant referee waxa la yidhahda, VAR, VAR baan ka haynaa. Asagoo istaagaya oo kacayaan lena fariiso, nacalad baa ku dhashay. Yaa ku yidhi istaag Xasan Sheekh? Fasax miyaanu ku siinay? Maya, naga fariiso marka, nacalaa ku dhalay. Do you know that, adeer? Do you know that? Garow waad tuunsan tahay. Anu miyaan anugu Laascaana joogaa? Hal ninoo Majeertana Laascaana ma ku haysaa? Haddii hal ninoo Laascaana Dhulbaanta ku aragtid, Dhulbaanta aan Laascaana ku aragtid oo Majeertana, waxaad tiraa waa jaajuus, waan ka shakinay, maxaa Laascaana keenay? Hal nin Majeertana Laascaana lagu arkay. Wiilkii ku xoreeyey oo waxbaa baallahayga yaacay duubayey waa wiil Cismaan Xudur Qardhooda. Jaqaaq baa la yidhahdaa. Kaamara ma ku dagaalami karta adigu? Adigii kaa jaaye Mahad Cambaasha ina adeerkaya, Mahad Cambaasha ina adeerkaya. Waa adiga lahaaye. Ma kaamara ku dagaalami kartaa? Wiilkii kaamarada ku dagaalamaya wiil reer Qardhood ahaa, dhilada ku dhashay aabbaha boos. Ma waxbaad duubi karti? Waxbaa baalahayga yaacay ma duubi karti adu? Kaamara ma wadan karti? Adoo qori sita baad dhehaysay. Kii Nuur Axmed muxuu lahaa? Dadkaasaan la dhimanayna, dadkaasaan isku meel kula dhimanayna. Xabad baa dhacday suu yidhaha buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Siciid Nuur, Siciid Nuur Xasan baa la yidhahdaa. Dheerkaas dheer oo dhahayay kuwaasaanu meel kula dhimanaynaa. Manala hadli kartaa adu? Waraa kac fadhiisow. Yaa Hindi baa tahay, kac fadhiisaa tahay, isku kaadsaa tahay. Adeerkay baa ninkii la yidhaahdo Mahad Cambaashaa baa tahay. War intaasoo faar baa laga hadlaya. Waryaa, manala hadli kartaa adu? Wallahi intaan Garowe kugu yaraan kuu kaadsaya, sa madaxa kaa kaadsaya, dhalada ku dhasho hoos adoo Nale Axmed.
Igu xidh.
Madaxa kaaga kaasay adoo Naali Axmed.
Dadka daadi Dadka daadi inaad yaro bal qofka naga tuurniyo.
Bartaa Bartaa muudka.
Labadan nin hoos geeye.
Bartaa muudka.
Labadan nin hoos inoo geeye.
Sug, sug, sug.
Suldaan saa labadiin hoos taga. Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Maanta waa dhiqaysanaya, maanta waa dhiqaysanaya caadi anoo dhiqaysanaya maanta jiro wadaada aragteen. Soo gabadh kaba hadda gabadh soo madcayn.
Hooyadaa wase ijaaba saaxiibkeed baan aniga dani hadda guursaday midgaan iyo midgaan ku dhalay ina gumeedka. Wallaahi billahi tallahi gabadh ma jecli inaan ka hadlo, laakiin adaa sababay. Soo gabadh baataa macays, soo gabadh dhalay Axmed macays. Annagaa hadda waxaanu ku leenahay ijaaba saaxiibkeed waa aniga, cadeymaheedana waan haynaa. Hooyadaadii dhiladaadi wase hadda guursada weliba midgaan iyo midgaan ku dhalay ee bidaha gacanta gooya. Reerahaagu waa kuwan sidan ku yasayaan. Dhegeyso, 3 daqiiqaan ku socodsiinayaa, ila dhegeysta. Alla idinku dhareebay, lala dhegeysta.
La fariisi bidihiina meeshii dee boqor kasta waxbaa balaha la socotee, balaayada la socota meeshii lagu casumi jiray baa boqorkii la geeyo, bidihii loo qabo meeshii booska bidihaa la fariisiyey. Ilaa boqorkaas adeegaya biday leeyihin boqoradu. Kanna meeshaas boqorkii ninna waxaa la fariisiiyey meeshii dadka fooqfooqa lagu tagaa, ninna waxaa la fariisiiyey meeshii. Marka ujeedka hadaa u sheegatid reerka hid dhaqan waxaa ahayd gabadha ninkaan gabar buu soo doonay. Inta reerkaas la joogo oo reerka martida loo yahay, gabadhii la rabay lasoo doonay baa saxamada iyo cunada iyo adeega iyo shaaha iyo waxaa lagu dhiibaa oo u tagta oo ma garanaysaa soo indhaha uga buuxsado oo dee usii arko. Dhaqanka Soomaalida ka mid ahay. Soomaalida meelaha waxaa iska dhaha waa ilbax. Gabadhii saxankiyo saa u qamaamudan oo barnida iyo baraayada, subaga, sixinka, furuska, haddii alla ku runya wax kasta oo qamaamadan bay bidihii hor dhigtaayo. Dee boqorkii waa qabtaay, boqorka dharkiisa, ninkii boqorka ahaa, adigu boqor bay haystaa, bay hor dhigtaayo. Markaasuu halkaa cad kaga boodaya, halkaa kale wuxuu ku arkaya, halkaa asagoo cadkii afka ku haystaa buu halkaa wuxuu ku arkayaa kursiga wax yaalla. Markaas waa saxankii, markaasuu daf qam siinaya. Markaasuu halkaa wuxuu ku arkayaa xagal geeloo taalla, markaasuu daf siinaya. Markaasuu halkaa wuxuu ku arkayaa gabadhiisa inta u dhegeysa kaliya daf labada gacmood baa ku cunaya, midda kale labada gacmood baa ku cunayaa. Gabadhii waa shakin.
Waa bidihii.
Kii kale asna xoogaaga bidda sooryadii bidihii u geysaayo dee si nadiif iskaga cunaa.
Adeerka way ninka ka sheekeynaya
Gabadhii maalinta dambe shakiday. Su-aal bay waxay weydiisay ninkii boqorka ahaa oo dharkii boqorka qabay oo yiri oo ayada yiri waa ku doonayaa oo usoo gogol fariistay. Bay su-aal weydiisay. Waxay tiri, su-aal baan ku weydiinayaa, cunno ah jidiin waxaad liqdid maxaa kuula macaanaa? Markaasuu jawaaba wuxuu yiri, cunadii haddeer saacad ka hor aad ii keentay cunno ka macaan noloshayda maarag.
Waa bidihii.
Saasay u fiiriso, waayahay bay tiri. Bidihii ayadoo saxan kasii qaadaysa tiri, bal ninkaan wax weydiiya. Bidihii bay su-aal weydiisay.
Bidihii oo boqorkiisa.
Markaasay waxay tiri, war oon aad dhuuntaa marisid maxaa kuula macaanaa?
Maxaa kula macaanaa?
Markaasuu wuxuu ku yidhi, candhuuftayda oo aan caafimaad ku liqo wax igala qaalisan maarag.
Caafimaad ku liqo Wax igala qaadaysa ma jirto.
Gabadhii shaki baa galay weyn. Reerkii bay ku laabatay, aabaheeda u yeedhayo, adeeradeeda u yeedhay. Waxay tiri, dhegeysta.